Salaad oo kamid yahay oo maaragtay finaalkii oo gaaray 17 jirada. Haddana waxaan u rajeynaya inuu maaragtay mar labaad oona keeno.
Xidigaha xulka qaranka 20 jirada ayaa ciyaaraya kulankoodii koowaad ee tartanka da'yarta Carabta, kaas oo ka dhacaya wadanka Sacuudi Carabiya. Balse sheekadan waxaan xoogga ka saaraynaa rajada laga filan karo hogaamiyaha xulka qaranka da'yarta, Macalin Salaad Faarax, oo horey guulo waaweyn u gaarsiiyey xulka qaranka da'yarta Soomaaliya.
Inaad guul noo soo hoysiin Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, annagana waa idiin soo ducayn doonaa. Kolley labada tiim ee hadda baxaysa waxaa la kala socdaan macallimiin guusha marti aan marti ku ahayna, guusha derisla ah, Macallin Salaad iyo Tare iyo tiimkay hogaaminayaan. Almost Macallin Salaad macallinka ugu goolasha badan, ugu guusha badan waaye.
Xulka qaranka da'yarta ayaa ah isha keliya ee laga sugayo isbeddello iyo horumaro waaweyn oo dhinaca guulaha, iyadoo sanadkan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu fursad siiyey ciyaartooy kusoo baxday ciyaarihii maamul goboleedyada. Balse waa kuwan qaar ka mid ah xidigaha ka imaaday gobollada oo rajo weyn ka muujiyay dhacdada tartanka Carabta ee da'yarta.
Mar kasta Soomaali waa Soomaali. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad mar kastana soo garab taageertaan koobkaas dheelayno oo noo sacabtuntaan oo noo dhiirigelisaan. Insha Allah idinka wax nagu farxaana noo soo hoyn doona insha Allah.
Guul ah ku qanacdaan dhammaantiin. Waxaa kaloo fariin u diraya dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay qof walba oo dadaala insha Allah wuu gaaraya. Dhalinyarta annaga naga hooseysa iyo dhalinyarta kaloo iyagana mustaqbalka kale inay qaranka Soomaaliya matalaan insha Allah, iyagana waxaa leeyahay jaaniskiina waa heli doontaan insha Allah, keliya dadaalkiina uun muujiya.
Macallimiinta farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo ciyaartooyda kooxaha ayaa ifafaalo wanaagsan ka muujiyey hogaaminta Macalin Salaad Faarax ee xulka qaranka da'yarta.
In muddaan laakiin isla soo shaqeynaya Salaad, 4 sano hadda ugu dambeysa aan isla shaqeynayna. Waa macalin aad degan, waa macnaha xagga maskaxdiisa aad u shaqeeyeyso. Marka waa aaminsanahay inuu guul keeni doono insha Allah, saasaan rajeynaya.
Salaad oo kamid yahay oo maaragtay finaalkii oo gaaray 17 jirada. Haddana waxaan u rajeynaya inuu maaragtay mar labaad oona keeno. Macallin Calina waa macallin aad u fiican.
Tababare Salaad Faarax Xasan oo horey usoo maamulay xulka qaranka 17 jirada ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaarsiiyey heerka ugu dambeeya ciyaaraha da'yarta 17 jirada ee ku qabsoomay wadanka Burundi sanadkii 2018, waxaana iminka laga sugayaa inuu Soomaaliya gaarsiiyo kaalmaha hore ee tartanka Carabta.
Annaga waa inaan ku talagalnaa inaan badinno. Taana waxay ku xiran tahay hadba qofka wax iska dhaadhiciya. Qofka kula ciyaaraya waa shaksi 9 bilood ku dhashay, ma ahan shaksi asaga 11 bilood iyo 12 intaa ka badan ku dhashay. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dad maanta waxyaabaha dalka hebaabaya ama socda ama waxyaabaha hadallada maanta ay ku hadaaqaan wax badan ka bedeli kara insha Allah. Waxaan ku kalsoonahay macallimiinta qaybaheeda kala duwan.
Si kastaba, xulka qaranka 20 jirada ee ka qaybgalaya tartanka da'yarta Carabta ayaa la ciyaaraya wadamada Cumaan iyo Masar, iyadoo Cumaan iyo Soomaaliya kulinkii ugu dambeeyay ay wada dheeleen tartankii FIFA Arab Cup 2021 ee ku qabsoomay wadanka Qatar, xilligaas oo Soomaaliya looga adkaaday 2 gool iyo 1 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Cumaan.
20 jiradeenna oo ayakana tayo ka sareeyo kuwa oo horyaalka Soomaaliya laga xulay jaanka matalayo, ayakana bandhig fiican, macallin fiican, Macallin Salaad uu wado, in badanna aan ka warqabo, mar badan inta kusoo booqday. Waxaan leeyahay maanta waxaa taagantihiin marxalad laba dhinac guul ah ka filan.
20 jirada waxaan leeyahay insha Allah kuwii guuleystay Allah ka dhigo. Mar walbana waxaan u fadhinaa anaga dhigteena ay u taagan tahay guusha Soomaaliya.